Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo toddobaad walba aanu si toosa idinkaga soo gudbino xilligan istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqeyno guud ahaan arrimaha ka socda Geeska Afrika iyo gaar ahaan Soomaaliya, innagoo si weyn diiradda u saarna dhinaca siyaasadda toddobaadkaas waxyaabihii ugu dambeeyey. Haddaba barnaamijka toddobaadkan waxaynu si weyn ugu eegi doonaa iyadoo dhowaan labada dhinacba ay sheegeen, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland labadaba, in natiijadii ka soo baxday wadahadaladii ka dhacay dalka Jabuuti ee dhex maray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena uu hogaaminayay madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya inay ahaayeen natiijo wanaagsan. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo dhowaan hadlayna uu sheegay wadahadalladaasu inay marayaan meel wanaagsan, ayaa haddana waxaa soo baxay maalinnimadii shalay warar aan wanaagsanayn oo ay hawada isu mariyeen wasiirada macdanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in aanay ka hirgelin karin deegaanada Somaliland shirkado shisheeye oo Somaliland ay heshiis kula jirto inay shidaal u qodaan, iyadoo wasiirka macdanta oo shir jaraa'id qabtay Somaliland isna uu sheegay in arrintaasi dowladda federaalka aanay wax shaqo ah ku lahayn, shirkadanu ay tahay shirkad heshiis uu kala dhexeeyo Somaliland. Haddaba arrimahaasi ma keeni karaan isfahamkii la waday in uu dhibaato u geysto? Barnaamijku waxaa igala qeyb galaya Ambasador Cabdifataax Saciid Axmed oo isagu xilligan ah la taliyaha madaxweynaha Somaliland, iyo sidoo kale aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan waddankan Ingiriiska, Cabdulaahi Cali Gani, oo isna ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee aada iyaguna wax uga yidhaahda ama wax uga qora arrimaha siyaasadda Soomaalida. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan aada nooga aqbasheen kasoo qeybgalka barnaamijkan. Aan ku bilaabo Ambasador Cabdifataax, mar kale kusoo dhawow Kalsan TV. Waxaad nooga warantaa guud ahaan wadahadalladu siday ahaayeen iyo kadib dhibaatadan labada dhinac ay shalayto ilaa maanta hawada isu marinayaan waxa ka dhalan kara.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan kuu salaamaya Nadaar ee Kalsan TV iyo tiimkaba. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii, runtii waxaa jirtay wadahadalladan taariikh dheer bay soo mareen. 2012-kii February ayuu waxaa ka bilaabmeen magaalada London. Dowladda Ingiriiska isku keentay, 60 dowladood baa kasoo qeyb galay. Madaxweynaha Somaliland markaa waa kii yimid, madaxweynihii Soomaaliya Sheekh Shariifa markaasna waa kii kasoo qeyb galay. Waxba lagu heshiiyey. Dii wax lagu heshiiyeyna waxaa wanaagsan sida Ingiriiska in la onar gareeyo wixii lagu heshiiyey oo dee sidaa tahay looga soo baxo. Waxaa kasoo qodobka lixaad wuxuu ahaa shirka ugu horreeyay London lagu qabtay, dowladda Ingiriisku qabatay February 2012-kii, in dowladda Soomaaliya wada hadalla ay wada bilaabaan Somaliland iyo cidda bedeli doonta markaa. Hadeeg waa tii laga tegey, waxaa la tegey May, Istanbul baa la tegey isla sanadka 2012-kii. Sidaas leeg shir baa lagu qabtay. Qodobkii 10aad ayuu qodobkaasi noqday inay wada hadlaan dowladda Somaliland iyo Soomaaliya iyo cidda bedeli doonta markaa TFG da dowladdii ku meel gaarka ahayd. Waa tii laga isla sanadka waxaa la tegey August Imaaraadka. Waa tii haddana halkii lagu wada hadlay, waa tii laga tegey, haddana Istanbul baa lagu soo noqday. Qodob baa la gaaray. Qodobada waxaa ka mid ahaa 3dii bilood ama 90-ka cisho mar la isku yimaado oo wada hadalladu ay sii socdaan. Waliba dalka Turkiga runtii aada u martigeliya, runtii aadna aan soo dhaweynayno. In may dhicin sanadkii imika dhamaaday waan ogeyn. Waxaa mar walba dowladda Soomaaliya waxaa ka imanayay dhibaato madaxweynaha iyo baarlamaanka, waxaa la prime ministerka mar walba isqabsanayay shirarkii. Sidaa awgeed problems ama dhibaatooyin ka taagna xagga Soomaaliya oo mar walbay lahayn dib noogu dhigay, laakiin xukuumadda Somaliland mar walba diyaar bay ahayd in 90-kaa cisho lagu kulmo oo wada hadalladu ay sii socdaan. Ka kaalay waxaasoo dhan waa tii lagu heshiiyey bishii laiskugu yimi Jabuuti. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle runtii aada iyo aad buu mahadsan yahay, shirkaas sidii wanaagsan oo runtii uu soo dhaweeyey, gogosha runtii uu fidiyey 20-kii iyo 21-kii. Shirka communiquegana 21-kii December waa kii soo baxay oo ah lix qodob isagoo ka kooban. Qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa aan ka hadlayno in qodobka labaad oo in laga hadlo masiirka siyaasadeed waxa uu noqon doono, oo runtii dad badan aada iyo aada isku weydiinay ama aada iyo aada u xiise gelinayeen inay runta qodobka labaad oo kale masiirka siyaasadda in marka dambe laisku imanayo uu noqon doono laga wada hadli doono, iyo in la dhiirigeliyo la dagaalanka argixisada iyo burcadbadeeda, in wixii carqalad keenaya. Imika qodobkan aad ka hadlayso wuxuu soo gelaya qodobka carqaladda wixii gelinaya Inaan runtii la sameyn wadahadallada iyaga ah. Marka mar walba waxaad moodaa dowladda Soomaaliya oo kale in carqalada ama wasiiradeedaan iraahe mar walba ay sameynayaan oo ay simanayaan maogta wixii lagu heshiiyey mar walba ay jebinayaan. Tii waxaan ogeyn in wada qaybsiga Turkiga ee ugu dambeysay sanadkii 2013-kii ahayd in waxa soo baxa, hadday noqoto macaawinooyinka, hadday noqoto shirkadaha, in Soomaaliya iyo Somaliland si haaf iyo haafa loo qaybsado waxyaabahaas oo dhan. Marka qodobkan aan ka hadlayno, lixda qodob, qodob ka mid a ayuu ahaa taa Jabuuti in carqaladaha aan la gelin.
Sax, waa tahay. Qodobkan waa u iman doonaa iyo qodobkan iyo khatarta uu leeyahay waa u soo noqon doonaa, waa sii wadi doontaa.
Marka imika waxaad moodaa ha
Markii wadahadaladaasu ay dhammaadeen, waxaa jiray sida Puntland oo kale way qaylisay iyadoo leh sidan hadday wax ku sii socdaan annagu ma aqbalayno, waxay ahayd in wadahadaladana laga qeybgeliyo oo si toosa maamul dhisan baan nahay. Waxaa sidoo kale isna hadlay Cali Khaliif Galaydh oo leh Khaatumaan madaxweyne uu ahay, isagana in laga qeybgeliyo waan diiday. Marka arrimaha ma u aragtaa inay muhiim tahay in wadahadal loo wada dhan yahay Somaliland inta la gasho Soomaaliya kadibna ay si wanaagsan u kala baxaan, mise waxay kula tahay in dowladda federaalku ay mas'uul ka tahay qolyaha qaylinaya?
Nadaaro, runtii aan ku saxa halkaa.
Haye,
Waxaa meeshan horta jiray laba dowladood 60-kii, Soomaaliya iyo Somaliland.
haye, haye,
Somaliland oo doonaysa marka Greater Soomaaliya waxa la yidhaha shantii Soomaaliyeed.
haye,
Waan ognay shantii Soomaaliya maanta gelinka shanaadna wata dee sida wanaagsan runtii ay sameynaya, Ilaahay oo barakeeyo. NFD na ay ku jirta Kenya. Jabuutina waa dalkaa dee maanta arkaysa madaxa bannaan.
haye,
Marka wixii may dhicin 60-kii, Puntland ama markaa Soomaaliya, Majeerteen iyo Soomaaliya la oran jiray.
haye,
Dad taariikhda eegto beriga 60-kii wixii ka horreeyey waxay ka tirsaneed Soomaaliya. Waxa meeshan wada hadlayaan waxa waa Soomaaliya iyo Somaliland oo laba dal oo weliba Somaliland oo xornimada hor qaadatay 60-kii, 4 cisho xornimo haysatay, 35 dowladda caalamku ictiraafeen, kadibna tiri shantii Soomaaliyeed baan doonaya. Tiina waxaa ku dhacay Somaliland waan ognay dhibaatada loo geystay, barakac iyo dhibaatooyin badan ka kaaleta. Puntland Faroole markii uu joogay sidaas la eg, markii horreysay wada hadallada la bilaabay, kelmadda Cabdiweli uu yiri maanta ayuu isna yiri, waa ti si kaleera loogu sheegay. Waxa la yiri waxaa wada hadlaya Soomaaliya iyo Soomaaliya, Soomaaliyada adna ka tirsanta. Marka waxaa matalaysa dowladda Soomaaliya Puntland, meel uu ka soo geli karayana haba yaraatee ma jirto.
Qolooyinkan kale iyagana haa.
Tan Cali Khaliif, Cali Khaliif haddaad eegto taariikhda Somaliland, madax banaanideeda waxay la soo noqday 18-kii May 1991-dii. Cali Khaliif raggii wax ka seexay madax banaanida Somaliland ayuu ahaa. Taariikhdan way qoran tahay, anybody doonaya wuu Google garayn karaya, waxaad ka helaysaa internetka waxaa raggii Soomaaliya madax banaanideeda saxay. Marka maanta oo ayaan daro inuu yidhaaha runtii maxaa ahaydoy in hadalla wax uu saxeexay oo reer hor yaalla documentida ayaa jira. Marka meel isagu ka soo geli karaya haba yaraatee ma jirto.
Waa tahay Cabdifatax, waa kuusoo noqon doonaa.
Ha.
Cabdulaahi Cali, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanka Soomaalida aadna ula socda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxaadna degan tahay magaalada London. Waad maqlaysay Ambassador Cabdifataax sida uu uga jawaabay wadahadaladii dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya madaxdooda ee Jabuuti ka dhacay iyo wixii ka soo baxay. Adiga aragtidaada marka hore adoo ku bilaabahay, sidee u aragtaa wadahadaladaas? Ma kuu muuqdaan ififaalo wanaagsan oo labada dhinac waxay doontaba ku heshiiyaan ay ku heshiin karaan, mise waxaa kuu muuqdaa in aysan wadahadaladaasu meel wanaagsan ku dhammaan doonin? Maxaa kuu muuqda?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Nadar, waad mahadsantahay adiga iyo shaqaalaha TV-ga iyo dhammaan iyo saaxiibkayga dooda igala qayb qaadanaya. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalow, horta runtii waxaa wanaagsan waxa aynu ka hadlayno inaynu isla fahmno. Haddii dadku ay isla fahamsan yihiin mabda'iyan waxay ka hadlayaan, waxaa dhib yaraanaysa in dadkuna ay dhegeystaan wax maqalkooda u qalma, innaguna aynu bulshada u soo gudbino wax cilmi ku dhisan oo realistic ah.
Haye.
Waxaynu ka hadlaynaa horta dalkii Soomaaliya oo ah dal burburay oo dagaal sokeeye uu burburiyey. Waxaynu ka hadlaynaa waddan qabyaaladdu ay ragaadisay. Waxaan ka hadlaynaa dal musuq maasuqa iyo corruptionku uu biyo dhigay oo dhibaato ba'an ay ka jirto. Haddaynu taas la fahmno, waxaa dhib yaraanaysa marka in aan si qurux badan oo faham ku dheehan yahay oo waaqica oo calal ardi ah inaynu bulshada u soo gudbino.
Haye.
Laakiin haddaynu isla soo hor fadhiisanno mabaadi'dan yaryar ee Soomaalida isku qabsatay, Puntland iyo Somaliland iyo Khaatumo iyo waxyaaba local ah, waxa weeye bayskii waynu ka guuraynaa. Walaalow, haddaan u soo laabto su'aashaada, haddaynu taa isla fahmno, shirka Jabuuti guud ahaan markaad ka eegtid waa wax qof kasta oo Soomaali ah oo bini aadana oo qalbi wanaagsan uu aqbalayo in Dadka Soomaaliyeed dhibaatada dhex marta ay wada hadal ku dhamaystaan, oo xabaddan iyo qorigan iyo macnaha bolisigan iska daba wareegga ah in laga baxo oo dadku ay wada hadlaan oo wax wanaagsan. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, maxaa laga wada hadlaya? Yaa wada hadlaya? Haddii labada aan isla fahamno, waxa weeye waa dhib yaraanaysaa. Shirkan Jabuuti ee hadda aan ka hadlayno, maxaa laga wada hadlaya? Haddii laga wada hadlayo midnimada Soomaaliya, sidii loo xoojin lahaa, dagaalka sokeeye sidii looga bixi lahaa, sidii ummadda Soomaaliya isugu soo dhowaan lahayd, waa wax wanaagsan wey. Haddii laga wada hadlayo ay ka wada dadka wada hadlaya ay yihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed arrintan khusayso ee stakeholderska ama shareholderska ee waddanka wax ku leh, ama waqooyi ha degeen ama Puntland ha degeen ama gobollada dhexe ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed arrintan khusayso ay si dhab uga wada hadlaan. Haddii adigu nadaar ahaan aad isweydiisid.
May, laakiin arrin cadaa jirta oo Somaliland mar walba ay ku celceliso oo ah waxa loo wada hadlaya inay yihiin mustaqbalkii sidii ay u kala bixi lahaayeen, oo Somalilandna ay Somaliland u noqon lahayd dowlad madax bannaan, Soomaaliyana ay Soomaaliya u noqon lahayd.
Absolute, Somaliland iyo Soomaaliya. Absolute. 60.
Iyagu intaasay mar walba ku celceliyaan.
Walaalo, waxaasi waa wax dhagaheena daashaday.
Absolute.
Waxa weeye wax Somaliland iyo Soomaaliya la yidhahdo oo wada hadlaya ma jiraan.
Haye.
Dukumentiga Soomaaliya iyo waxa la seexayana kuma cadda. Waxaa wada hadlaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleed ama dowladda Somaliland, sida dowladda Puntland ba ii ogolow marka hadalka la siiyo inaan dhamaysto
Cabdullaahi, waan ku sax, halka aad baad u khaldan tahay. Waay, waay.
Haye, haye, haye.
si aynu u muujino inaynu dad ixtiraam ku doodaya noqono. Somaliland dowlad maaha. Haddii aynu dee waaqica ka hadlayno, dalka Soomaaliya ayaanu naqaanaa. Dalka dagaal baa ka jira, waa burburay. Puntland waa ka mid, Khaatumo waa ka mid, Galmudug waa ka mid, Somaliland waa ka mid, Jubbaland waa ka mid, Ba iyo Bakool waa ka mid. Mid walibana doodahoodun baa kala duwane. Dowladda federaalka ayaa santaro ahoo mid waxay sheeganaysaa sida Puntland oo kale in ay federaalka ka mid tahay, laakiin laga talageliyo waxa Soomaaliya loo qabanayo. Puntland, Somaliland oo kale waxay sheeganaysaa wax ka duwan oo go'itaan bay rabtaa. Jubbaland oo kale wax gaaray rabtaa. Yacni doodahooda iyo baahiyahooda ay dowladda kula doodayaan baa kala duwan. Laakiin maamulka Somaliland si clearly ah waxa weeye wuxuu saxeexay shirkii lagu qabanayay Ingiriiska, waxaa qodobkiisa koowaad ahaa in midnimada Soomaaliya la ilaaliyo.
Taas ma lo
Meel ay kaga jirto. Meel ay kaga jirta ma jirto, ma jirto.
Way ku jirta. Qodobka lixaadna wuxuu ahaa in la wada in la wada hadlo, in la ii ogolow in la wada hadlo.
Waxaa jira ma jiro. Wax haba yaraatay ka jira ma jiro. Ma jirto.
Marka walaalow, wax koonfur la yidhahdo oo midaysan oo hal maamul lena ma jiro.
Haye.
Wax waqooyi la yidhahdo midaysan ma jiro. Tusaale ahaan, maxaan arki karnaa waqooyiga Soomaaliya maanta waxaa ka jira
Somaliland adoo raalliya.
Waqooyiga Soomaaliya.
Somaliland baa la yidhaha.
Ii ogolow.
Somaliland baa la yidhaha.
Haye.
Yaana caadifada iyo ku qaadin iyo calool xumo,
Anigu ma aqaan.
Haye.
adoo iga raalli ah.
Haye.
Ii ogolow.
Somaliland horta marka soo wada hadli karayna runtii anadaaro kama fulanayn.
Maya, maya, Maya.
Ii ogolow.
Nin caadifaysan ina meeshaan runtii la imaado waxay ahayd general baan ka wada hadlayna, falanqayn bahay.
Arrinta waaqiciga oo hadda dowladda aada leedahay, dowladda federaalku waxa ay kula hadlayso waa Somaliland.
Somaliland ba haddaanu ogoleen waxaan ka wada hadlayna anu maba garanayaaba dee. Absolutely.
Waxa adduunyadu ay kula macaamilaan waa Somaliland.
Waxa weeye waxaad adigu aaminsan tahay shakhsiyan iyo waxaad adigu waxaa kuu taal
Marka waa Somalilandteedaan ku wadayna. Haye.
Kuma wadayo anigu, afkaygu ma karee.
aday kuu taala. Dee aday kuu taala.
Haye.
Dee haddaanu karin dee dooda waa noo xidhan tahay. Anu kaalama qayb galin, in caadifaysan baa tahay kawdhe.
De haddaad kacaysa aday kuu taal.
Anigu Somaliland baan anigu Somaliland baan u hadlaya.
Maya, aan wax yar aan kuu sheego. Arrinta maya, arrinta haye.
Somalilandna waddan jira wey. Ninkani aqoon-yahana wuu sheeganaya taariikhda 60kiina maba hayaba kawdhe, waana ayaan daro kaamina filan ro nadaaro.
Haye. Haye.
Maanta waxaad igu tiri marka halkan imanayo dood baan gelaynaa, falanqeyna nin laakiin caadifaysan anu dee waan ogahay, laakiin nin caadifaysan imaad sheegin kawdhe oo wax kala aaminsan.
Aan kuu sheego. Arrinta maya, hadda doodiyaan wadnaa. Haye. Arrinta
Taariikh baynu ka hadlnay historicala. Soomaaliya waddan jiru ahaa, 34 dowladood baa ictiraaftay.
may, laakiin arrinta maya,
May fahantay? Waxba indhaha iska tuura Cabdilaaho, waa historical, waxa weeye wax qoran. Soomaaliya, Soomaaliya, Italian Soomaaliya la oran jiray. Soomaaliya, Somaliland protected.
may, laakiin waa 60kii soo maaha taas.
Mushkilad ma shantii shan Soomaaliyeed baan doonayay, shantii waa tii la waayey.
Haye. Haye. Haye.
Jabuuti maanta waa taa u taagan kawdhe.
Haye. Haye.
Tan aad leedahay baaba ay dhibaata dhacay, baaba ay dhibaatada dhacay, idinkaa isku geysa. Annaga dhibaataan tirsanayna, barakac baan tirsanayna, dayuurada cashuurtii taxka dadka iyaga la bixinayay ayaa lagu soo duqeeyey. Maxaa ahayd Somaliland cadowga loogu talagalay in lagu baabiyey 88-kii 500,000 oo qof oo Somaliland dharaa dhintay
Haye.
Fikirka inaad isiisaan wanaagsan si aan
kawdhe.
Haye.
May fahantay?
maaragtay
De waxaan ku leeyahay ha ka boodin taariikhda historyga, waxaad adigu aaminsan tahay iyo taariikhiyan kala
Haye. Maya.
hadalka noo qiime,
saar. De may dhegeyso Cabdilaahi, may horta waxa weeye realitygeena ka gudbaya adoo iga raalleya kawdhe.
Haye, haye, waxyar, waxyar, waxyar. Haye. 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 Haye.
Soomaaliya qodobka lagu heshiiyey, qodobkii lixaad London wuxuu ahaa maxaa haye Soomaaliya iyo waxa wada hadlaya Somaliland.
hadalka qiime.
Waad soo saari karaysaa iminka nadaar haddaad doonayso, iyo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland dowladda ayaa wada hadlaya iyo cidda bedeli doonta.
Ma waa la socda.
Marka taa horta iyana indhaha iska tuura.
Maya, midda aan waaqiciga waxay tahay in Somaliland Somaliland la yidhaahdo oo wixii hadda dowladdu markay la hadlaysay statementkii saxaafadda la siiyey wuxuu ahaa Inay wada hadleen Soomaaliya Iyo Soomaaliya.
Absolute, taa cid diidi karaysa ma jirto taariikhiyan. Iyo Soomaaliya. Qoraalkay lixda qodob ku soo baxayba ku qoranta.
In Jabuuti madaxweynaheedu ka hadlay, Turkiga lagaga hadlay, waa caadi.
Halkan
Marka aan wadno mushkiladda, marka ma waxaad leedahay Somaliland aan la isku raacsanayn miyaa leedahay?
Nadaare. Nadaare, horta midooga walaalo.
Ma maxaad diidan tahay?
Walaalo, waxa weeye anigu waxa weeye marka aad hadalka isiisid waxaan jeclahay in walaalkay dulqaato.
Haye. Haye. Haye.
Anigu ma iman wax isaga qanciya inaan ka hadlo moogta.
Haye.
Qudheedu wax badan aanan ku qanacsanayn balaga inaan ku hadlo.
Waxba ka hadlay.
Haye.
Aniga waqooyiga uu sheegaya waa dhulkayga weeye.
Haye.
Soomaaliyana guud ahaan waxaan u arkaa dhammaan isagu waa dadkaygu ka mid yahay.
Haye.
Waxaan u arkaa dalkaygii oo burburay oo loo baahan yahay in dib laysugu ururiyo.
Haye.
Yaa burbura marka adoo raalli Cabdilaahi?
Dalka Soomaaliya.
Haye.
Soomaaliya.
Marka walaalo, waxa weeye wax waqooyi la yidhaahdiyo koonfur horta Soomaalidu isuma dilin.
Haye. Haye.
Laba jiho Soomaalidu waqooyi iyo koonfur isumay laynin. Gobol gobol isumay laynin. Dadka Soomaalida waxay isu laayeen qabaa'il bay isu laayeen. Qabaa'ilka marka waqooyiga Soomaaliya degan ama walaalkay sida uu jecel yahay hebelkaalaanka waxa weeye ma aha
Somaliland adoo raalli, excuse me.
May, laakiin adiga hadda hadda maya, maya, may, wax yar, wax yar, wax yar.
dadka iidaa hadalka, iidaa hadalka waqooyiga dadka degani
Hadda ka hor, hadda intaad hadalka waday, Puntland waa tiri, waa Somaliland, maxaad u diidan?
Waa Somaliland u diidanta. Diidanta maxaa?
ma diidani, ma
Haye,
Waa cuqdad kugu jirta soomaha
diidani, ma diidani.
haye, haye.
Cabdilaahow, cuqdad ku hayso weeye.
May, Somaliland haddaad tiraa, ma adi mushkilad baa ku haysaa?
Walaalkayba iidaa hadalkayga.
Haye,
Walaalkay
Aniga Puntland leh.
haye, haye,
hadalkiisa waxaa ka mid ahaa Majertenia Puntland Puntland mu odhan Majertenia ku yidhi moogtahay.
May taariikhdii hore lixdankii dee
haye,
Marka walaalkay waan dhegaysanayay markuu Majertenia lahaa
may taariikhdii baan ka helay dee marka ma tiibahay
haye,
qabiil magacii uu sheegayay.
may lixdankii taariikhda
haye, haye,
Iidaa anigu dooda waxaan jeclahay
maawaqsi ku taallay baan ka hadlay.
haye, haye,
Waaye
marka hadalka laysiiyo inaan
haye,
waaye
si micnaha aqoon-yahan oo kale u hadallo aynaan u murmin.
haye, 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 haye,
Aduna ambasator baa ta, ixtiraam baad iga mudanta.
haye,
Walaalow, waqooyiga dadka degani kuma wada midaysna, kuma midaysna
Somaliland, Somaliland
haye, haye,
waxa walaalkay aaminsan yahay. Dadka koonfur deganina dhammaan kuma midaysna waxa Xasan Sheikh uu aaminsan yahay.
haye, haye, haye,
Khilaafaad baa jira, nin walba in khilaafaadka saleego.
haye,
Tusaale ahaan walaalkay waqooyi ama Somaliland suu jecel yahay, walaalow waxaad eegtaa Khaatumo State baa taagan.
haye, haye, haye,
Waxaan dhegaysanaynay iyada oo ay murmayaan oo leeyihiin shirkaa waxba kama jiraan oo waa kan oo waad ogtahay.
haye,
Waxaan arkaynay Puntland oo qaylinaysa.
haye,
Dee ninka yidhaahda waan ka maarmayaa Puntland oo Puntland aniga waxba igama gelin oo Khaatumo waxba igama gelin oo Awdal State waxba igama gelin ee Burciya Hargeysa waxay doonayaan baa la qancinaya. Anigu waan rabaa in la qanciyo walaalahay, laakiin maaha calaa xisaab alaakhariin.
haye, haye.
Yani dadka kale in xuquuqdoodii iyo taladoodii iyo deegaankoodii in la yidhaahdo waxaa ka hadlaya Siilaanyo.
May, laakiin dowladda federaalka soo iyadu mas-uulka ma aha oo federaalka soo kuma jiraan Puntland iyo waxaa ka hadlaysa.
dadka southka
Federaalka laftiisa Somaliland baa ku jirta wey mucaarado way diidan tahay.
Haye, haye,
ma diidan Soomaaliya waddan madax banaanidiisa lasoo noqday.
Somaliland way diidan tahay moogtahay.
Dee taariikhda
haye, waa tahay.
Marka Somaliland way
da horta ka baxa waaye
Haye,
dee marka
dhamaysada ii daawad leedahay waaye
haye,
weliyuhu markuu iga qaado baan joojinayaa.
waaye waaye
haye, haye,
Marka adigu dulqaad u yeelo inaad micnaha dhegaysatid.
waaye daba ani taariikhda ha ka bodan baan kule Cabdillah, wax kale kuma leeyahay, taarikh baa jirta intaa baa
haye, haye,
Taariikhda waynu wada
kuleeyahay.
haye,
dhegaysanay, waynu wada dhegaysanay, waynu akrinay moogtahay.
Ha taarikh historygan kule waxaan anigu
haye.
Walaalkay 60kii buu ka hadlaya.
aaminsan waxaad adigu aaminsantahay maaha.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, waa kuu soo noqonaya.
Maxaad ii soo noqotaa? Mada hadal bay siiyey, waad igu buuqdeene.
Haye, haye, haye,
Waxa weeye inaad igu buuqdaan maaha, waa
May kumana
haye.
inaad dhegaysataan xataa haddaydan qanacsanayn.
May, fakarkaaga waad noo sheegtay.
may fikirka walaal.
Fekerkayga
Waxaad tiri waxaan aniga aaminsanahay in dadkao dhan laga wada qeybgeliyo wada hadalka.
Ha absolute.
shirkan Jabuuti ka dhacayna waa shir dadka Soomaaliyeed aada uga dhawaaqeen.
Haye,
Shirka Jabuuti bal qiyaas afar nin baa hadlay: Xasan Sheikh iyo Cabdikariin oo hal beel ka socda, Silaanyo iyo Biixi Yunis oo laba oday oo Soomalidan ixtiraamayo oo hal beel ka socda, beesha reer Sheekh Isxaaq.
haye, haye.
Laba beelood ayaa waxay ku jireen Jabuuti. Waa dagaal bisadeedkii jabhadaha ee Soomaaliya ka dhexeeyey iyo loolankii siyaasadeed oo maleegan. Anigu waxaan odhan lahaa ninka madaxweynaha Jabuuti waan ka xishoonaynaa inuu waxyaaba noocaas martigeliyo.
Laakiin dhegeyso wax yar. Maya, hal su-aal ma ku weydiiya? Hal su-aal baan ku weydiinaya. Xasan Sheikh soo Soomaali ma dooran? Ma beeshiisaa dooratay?
Waxaa
Okay, mid kale, Silaanyo soo looma dooran?
Madaxweyne la doortay oo dad shicibka oo
Ma beeshiisa keliya dooratay?
waa dooran
Marka soo ma matali karo dadka doortay isaga?
xisbi ku soo baxay. Absolute.
dadka doortay walaalkay Xasan Sheikh ka mid buu yahay. 28 baa baarlamaanka kaga jiro u codeeyey oo walaalihiisa ilmaadaradis.
War caloosho shaqaystayaal wey kuwaas.
Marka wuu doortay moogtaa qudhiisu,
Okay, ma dhamays waay.
Haye, haye, waa tahay, waa tahay.
laakiin wuu diidan yahay.
Cabdilaahi, aan kuu soo noqdo
Haye, haye,
Ha,
number one. Horta saddex iyo tan taadan ugu dambaysa aan kugu qanciyo.
haye,
28-kan aad sheegayso nima caloosho shaqaystayaal banaa Somalilandna ma matalaan.
taasi waa aflagaado.
Ma aflagaada maaha, beelahoodana ma matalaan. Somaliland saddex xisbi qaran baa leedahay. Horta aan kuu warramo taariikhda kuu sheego. Baarlamaankeeda waxaa la doortay 29-kii Sebtembar 2005-tii, saddexda xisbi qaran.
Dee cashar Somaliland kuma qaadanayna meesha moogtaa
Dhegis ma kuu sheegaya, taariikhda
haye, haye, wax yar, wax
cashar.
waa kaa maqan de taariikhdaa kaa maqan aan horta kuu sheega, kuu sharaxo adoo iga raalliya.
yar, wax.
Marka waxa weye madaxweynahayna maanta joogana wuxuu ku soo toosay rabitaan shacab ayuu ku soo baxay. Xisbi qaran dimuqraadiyadda Somaliland ka jirtana Afrika meel ay ka jirto haba yaraatee ma jirto. Somaliland baarlamaankeeda golihii deegaanka imika ugu dambeeyay waa tii la doortay, maxaa hayday 2000 iyo maxay hadda aan soo dhaafnay 3 14-kii baarlamaanka ugu dambeeyay. Doorashadii xukuumadda imika 5ta sannadood kalaa soo socota sanadkan dhacaysa. Dimuqraadiyadeeda ka jirta maxaa hayday waa meel maxay 82 baarlamaan oo
De ninkani nadaaro, ninkani miyuu inoo khudbadeyn lahaa?
Haye, maya, ana haye haye haye.
xildhibaan ay jiraan. Ma horta dhegeyso, horta ha dhegeyso dee casharka taariikhdaad ka boodaysaan diida indhahaad iska tuuraysa inaan ku soo jeediyo oo kuu sheego. Waa Xasan Sheekh baad ka Xasan Sheekhna haddii dee Soomaaliya matali federaal dowladad baa doortay oo matalaa oo waxa weeye anaga taa wax naga khuseeya haba yaraatee ma jirto, kamana hadli karayo. Laakiin anigu tan ka hadlay waa Somaliland. Somaliland rabitaanka shacab bari ilaa galbeed waxaa lagu doortay madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo, ama rab ama diid.
Si caadi noogu wada
Somalilandna waan ka imid baad leedahay. Ani waxaan ku arkaya nin caadifaysan inaad tahay oo reer iyo shaksi nacayb iyo beel nacayb aad u hadlaysa marka way.
Laakiin su'aal, laakiin Cabdifataax, su'aal muhiim baan ku weydiinaya. Su'aal muhiim baan ku weydiinaya. Waxaad tiri Somaliland dimuqraadiyadda meel wanaagsan bay ka tagtay 5tii sano, muxuu ahaa, ha intaasoo dhan baa la shaqeeyey dimuqraadiyad, laakiin dad ayaa waxay ku dhaliilayaan Somaliland inay iyadana rabitaankii dad waxa ay rabeen ay caburinayso.
Absolute. Dowladda Daahiryaalo hore waan la soo shaqeey, 8 sanood baa safiir ahaa. Yes, oo la soo daray
Waxaa lagu eedeynayaa Somaliland oo kale oo meelo badan looga hadlay inay Khaatumo shirkii Taleex ay weerartay, dadku waxay rabeen ay caburisay. Arrimaha maxaa ku difaacaysaa?
Somaliland. Waxa weeye runtan meel dimuqraadiyadda ku jirto waxa dadkan aad sheegaysana waa beelo Somaliland ka tirsan, may fahantay?
Haye.
Beelahan aad sheegaysana waxay wasiiro ayay ku leeyihiin Somaliland, hadday noqoto bari ilaa galbeed. Somaliland waxaan anigu soo taagnaa ama xukuumaddii Cigaal ha noqoto ama tii reer waliba tii Cigaal, walaalkay saa uu sheegay beelaha uu sheegay uu ka soo jeeda bariga ah, in guddoomiyaha baarlamaanka, maxaa ahayd, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka arrimaha dibadda ilaa naxariista Fagar ahaa, intaba iyagu ay lahaayeen. Cid ka hadli jirtana haba yaraatee may jirin. Marka Soomaaliya meel wax la wada qaybsanayo wey dadku, may fahanta? Anigan kula hadlaya ree abtigey, ree
hadalka inaad noo qaybisaan anigu meesha u
Haye,
abtigey de
fadhiyaa, anigu
waa kusiinaya, haye
horta ay dhegeyso Cabdillahi, anigan
khudba uma fadhiyo
haye haye.
kula hadlaya ree abtigey waxay ka soo jeedaa bariga Somaliland, may fahantay? Wasiirey xukuumadda ku leeyahay, baarlamaankay ku leeyahay, xildhibaano waxay ku leeyihiin golaha guurtida, may fahantay? Marka waxa weye Somaliland meel dimuqraadiyadda ku jirto, dadka ay doorayaan dadka saddex xisbi qaran ay ka jiraan, iminkana doorasho soo socoto.
Ma u aragta adiga dimuqraadiyadda uu Cabdifataax sheegayo inay jirto? Wax yar, haye
Haddaad cabasho leedahay, tabasho leedahay, yes, cabasho tabasho way jirtaa, anigu kuma lihi ma jirto.
haye haye haye.
Laakiin xukuumadda iminka madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu ballan qaaday, eegitaankeedii baa lagu jiraa.
hadalka inaad noo qaybisaan
Waa tahay, waa tahay,
Gogol
anigu meesha
haye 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 haye.
gogol ayuu afar goor madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu fidayey, uu leeyahay ciddii tabashada le gogosha ha timaada.
horta
Waa tahay, haye.
Nadaar markhaati baad ka ahayd, may fahantay? Oo rag badan ay yimaadeen, ilaa iminkana gogoshii way fidsan tahay, diyaar baa loo yahay.
Adis ma aragtaa horumarka uu Cabdifataax ka sheekeynayo, uu leeyahay dimuqraadiyaddii iyo wanaaggii iyo hadda marka loo eego Geeska Afrika waxaan nahay dadka keliya ee dimuqraadiyad ku doorta hoggaankooda?
Ha, absolute, absolute.
walaalo, horta barnaamijkan umaanu imanin inuu noo khudbadeeyo walaalkay oo Somaliland nooga sheekeeyo, moogta.
Rabitaan shacab
Adiguna si cadaalada hadalka u qaybi.
Haye.
Anigu waxaan isku dayayaa markuu hadlaya inaanan dhex gelin, waxyaaba badan aanan ku qanacsanayn buu leeyahay, laakiin dulqaad waxaanu leeyahay inaan dhegaysto, kadibna aan si noodkayga qorto aan uga jawaabo.
Haye
Laakiin walaalkay wuxuu isku dayay markaan hadalka bilaabo inuu buuqo, waana dhaqanka laga yaqaano meeshaas, micnaha maamulka Siilaanyo runtii.
ma buuqaya, aqoon darro badan baa niyo ku hayso baahanta.
Eeg waa kaas,
Maya, waan kuu sheegaya dee
haye haye haye
adiga laftaadu hadalka micnaha
buuq ma.
haye, waa kuwa ku maqlaya. Haye haye.
hadal simanasi walaalo. Waxa weeye horta anigu ma raba inaan dee Siilaanyo iyo qabaa'il iyo Soomaali aan aflagaadeeyo, laakiin wax Soomaalida anfacaya aan soo bandhigo. Walaalow, maamulka Siilaanyo wuxuu ka mid yahay dowladda Soomaaliya, laakiin wuxuu doonayaa gooni isu taag buu doonayaa. Waxyaabaha xaqiiqada ee yaallaana waxa weeye Soomaali midaynu iminka haynaa, Soomaali kala go'day ma hayno, laakiin waxaa la raadinaya Soomaaliya inay kala go'do oo waxaa raadinaya walaalahayga waqooyiga degan qaar ka mid a, qaar ka mid a.
Somaliland,
Marka haddii ay doonayaan, weli Soomaaliya ka mid yihiin.
Somaliland
Walaalkay markuu leeyahay doorashaa la qabtay, kanaa la qabtay, walaalow, saddexda xisbi uu sheegaya, saddexda xisbi oo saddex hal beel baa madax u ah. Wasiirada uu sheegaya Somaliland uu leeyahay caloosha shaqaystayaale xagganay joogaan. Dadka waqooyiga la degan ee Khaatumo ka soo jeeda, ee ka soo jeeda Maakhir, ee ka soo jeeda Awdal, ee wasiirada ka ah maamulkiisa, iyaguna caloosh shaqaystayaal sooma noqonayaan?
ma noqonay shacabka rabitaanka
Saasay noqonayaan, moogtahay, calaa yani dadka kale aragtidooda saasay noqonayaan. Marka haddii aad ninka adiga kaa soo horjeeda caloosha shaqaysta buba iyo u aragtid, annaguna waxaan u arkaynaa caloosha shaqaystayaal. Aan kuu dhammeeyo, ha iga dhexgelin nadaar.
Haye haye
Waxaan kuu sheegayaa walaalow, shirka Jabuuti walaalkan wuu inaga leexiyey doodeenniyo, wuxuu ina geliyey inuu cashar Somaliland ina siiyo oo meesha inoo khudbadeeyo, laakiin soo jir
haye haye haye. Laakiin waa isagu waa mas-uul uu dowladdu ku jiraa, waa la taliyaha madaxweynaha.
waxa jira. Absolute.
la taliya hadduu dee wallahi
Haye, wuu ku qasban yahay siyaasadda iyo dowladdii uu difaacayo inuu difaaco.
Waa ayaan daro anigu maway baa dar haddaad maanta ibarayso. Anigu waxaan moodaya
Haye
wuu ku khasban yahay,
keliya dooda inaan ka qayb gelayo,
haye haye
laakiin
laakiin waa ayaan daro
haye
waxaan ku faraxsanahay
runtii.
haye.
Nin caadifaysan.
Haddiiba Siilaanyo ninkani la taliye yahay, dee talo xun buu siiyo, meel xun bay horta ka degaysaa.
Haye. Haye.
Ninka saan u caadifaysan haddii uuba tala siinayo, taladuu siinaya waa taa uu inala hor fadhiyo.
Haye. Haye.
Siilaanyana waaba lagu xamanayay, dee waxaa u taliya dumar iyo carruur iyo dad wax magarata ah.
Taas waa xadgudub,
Wari waxaad gudubta
Waa la sheegay.
taas waa xadgudub.
meel ha uga dhicin madaxweynaha qaranka iyaga, war ha uga dhicin.
Haye, haye, haye,
Mucaaradkoodu saasay yidhaahdaan, dadku way yidhaahdaan.
Waxa weeye waad nin
haye,
Walaalow, shirka Jabuuti
caatifaysan banaan kuu arkaya oo runta
haye.
waxaan u arkaa anigu, shirka Jabuuti wuxuu ahaa shir dhagareed,
caatifada wado.
Waa tahay.
shir wuxuu ahaa Xasan Sheikh uu ku gafay ummadda Soomaaliyeed.
Hay. Ninkan iska caaytameen ninka waxa weeye.
Dhegeyso, dhegeyso. Marka arrinta shirka Jabuuti meesha aan ku joojino, mawduuca qeybtiisa kalaan gelaynaa oo ku saabsan arrinta hadda la isku hayo. Dadkii soo heshiiyo aad lahayd waa dad isfahmay, dadkii kale way riixeen. Maxaa hadda problemka keenay? Iyadoo Somaliland hadda way qaylinaysaa, waxay leedahay wixii aan ku heshiinay dowladda federaalka way ka baxday markiiba.
Absi carqalad baa la geliyay.
Boroble ma jiro, dowladdu shaqadeeda bay qabsanaysaa.
Haye, haye,
Aad baan uga hambalyeynaya Xasan Sheikh.
haye,
Dowladda Soomaaliya marka ay khaldan tahay ee shirka Jabuuti oo kale ay qabanayso ee
haye,
There you go.
ay buunbuuninayso dad gooni goosa doonaya, markaas waxa weye waanu cambaaraynaynaa, yacni cambaarayn kalgacal aanu leenahay warkadaa sidan ummadda Soomaaliyeed ma midaynayso, waayo nin kala go' Soomaaliyeed doonaya in loo madax buuxiyo oo ma
haye, haye,
Soomaali joogta xaggee joogtaa?
aha ninka Soomaaliyeed ee doonaya midnimada in la qiimeeyo mudan.
haye, haye.
Marka Xasan Sheikh waanu ku canaananayna, iminka waanu ammaanaynaado. Marka uu meel saxa taabtana waxaanu leeyahay Xasanow, waad saxan tahay, waad ku haysaa lambarkii halka kaga hay.
Laakiin arrin muhiima ku sheegaya, su'aal muhiima waa sii wadan doonta, su'aal muhiima ku weydiinaya.
Aan ku dhameeyo shirkan
Somaliland waxay tiri waa in dowladda federaalka ay ilaalisaa heshiiskiina dhex maray, waa inaysan ku xadgudbin shirkadaha iyo dhulka annagoo aan leenahay iyo shidaalka aan ka qodanayn.
Absolutely, lagu heshiiyey carqalada mucaawanooyinka la bixinaya shidaalka, absolute go'aan baa lagu gaaray.
Sidaad og tahay, international community-ga deeqaha Somaliland iyo Soomaaliya iskuma daro. Somaliland waxooda gooniya loo siiyaa, miyaanay ahayn?
walaalow, fiiri
Marka miyaanay xaq u lahayn Somaliland in marka shirkadaheedii ay la heshiiso oo
Absolutely.
walaal, waxa weeye caadifad haddaynu isla soo hor fadhiisanno horta waxaa Siinaayo maamulka
Haye,
Su'aal baa lagu weydiiyey, ka jawaab.
ya dhegeyso, caadifad lagama hadlayo.
Caadifad maa ku noqonaya, waxba lagu
haye,
Dowladda Soomaaliya waxay
weydiiyey, ka jawaab, ka jawaab, waxba lagu weydiiyey.
haye, haye,
qabsanaysaa shaqadeedii. Tusaale ahaan hawada oo kale Somaliland ku doodaa.
haye,
Marka Somaliland ay ku doodayso in bayska Hargeysa laga dhigo, hadday midnimada Soomaaliyeed aaminsan yihiin oo Soomaaliya ay midnimadeeda aaminsan yihiin, waa laga dhigi karaa Hargeysa, Shiikh iyo meel kasta laga dhigi karaa oo waa deegaankii Soomaaliyeed oo dhibaato male. Laakiin nin aaminsan inuu Soomaaliya ka go'ayo ma qaban karo hawada iyo mas'uuliyadda Soomaaliya. Tan shidaalkaad u timi, dowladda Soomaaliya waan u hambalyaynayaa, geesinimay samaysay in resourceka in waxaan ku maanu caayina waxaa weeye gafka ay gashay waa ku cambaaraynaynaa wixii khalada,
Soday hadda caayay, soday hadda cambaareynaya lahaa ma matasha, sodayga lahaa ma matasha Soomaalida hadda lahaa.
haye,
wixii saxa. Shidaalka walaalow waxaad ogaataa dowladda Soomaaliya resourceka waddanka ku jira iyadaa mas'uulka ah, corruptionka waddanka jira waad ogta.
haye.
Xataa dadka Somaliland ee waqooyiga degan ayaan habi ku ahayn Siilaanyo maamulkiisa wuxuu samaynayo ee shidaal intuu shirkada la soo heshiiyo.
Laakiin Somaliland oo Somaliland oo tiri annagu waa ka go'nay Soomaaliya oo dowlad baan nahay leh, iska daaya. Waad ogeyd waagii Faroole ee Puntland inuu shirkado keenay, la heshiiyey, shidaal ay ka baarayeen, miyaanay ogeyn, miyaanay
Absolutely.
Xaggay ku
ogeyn?
Australian,
dambeysay?
Haye,
Australia.
Xaggay ku dambeysay?
haye. Maxaa marka u diidaya Somaliland?
Biyay ku dambeysay? Xaggay ku dambeysay?
Haye,
Dowladda Soomaaliya waxaa wasiirkeeda macdanta iyo dowladdu isla afgarteen in shirkadaha Soomaaliya shidaalka ka baadhay Puntland, Somaliland, Khaatumo, meesha doon ha noqdo, in aanay baadhi karin haddaanay ogolaanshay dowladda Soomaaliya ka haysan.
haye,
Had
Shirkadihiina way ogolaadeen, Sool ayay ka baadhayeen shidaal, ay damceen 400 nin baanu tababaranaynaa, balaayay wadeen.
haye, haye.
Markay arrintii u suurtagalowda Khaatuma ka laaday, waxay u Awdal bay u wareegeen. Awdal dhibaataday ku hayaan adiga og, dadkii buurahay galeen, yacni Cabdi Shide Bilo oo kale, Sudaan Wabar oo kale, dadkii way qaylinayaan gobolku. Dadkii xataa Burciya Hargeysa deganaa ee ehelkayga ahaa way qaylinayaan, waxay leeyihin Siilaanyo shirkadaha wuxuu la heshiinayaa, shidaalba ma soo saaraye, xoogaa lacagu kaga qaadanaya Dubooda, hadhow dadkan kale ku caburinaya. Xataa dadka Somaliland baa isku raacsanayn doortay.
ma dhamaystira.
Waa tahay arrinta shidaalka marka
Marka waa xaaraan wey waxaas oo kale.
Okay.
noo sharax. Haye, haye, haye.
Horta aan u soo noqdo. Waxa weye ninkan wax badan baa iskaga qasan. Ninkan waa nin caadifaysan, reernimo iyo wuu hadlaya, waana ayaan daro runtii. Anuu maanta nin leebelo dowladda Soomaaliya oo hadlaya oo kale aan filanaya in aan maanta imaado la doodo, laakiin nin caadifaysan oo reer wado oo
Haye,
Oo miyaanay caadifad ahayn waxaad waddaa?
ayaan daro kawdhe.
Somaliland baa taageersan tahay iyo Siilaanyo.
Horta hay dhegeyso, waad hadashay, intaad waa dhameysan ku dhegeysanayay.
haye, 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 haye,
Tan uu sheegay waxay Somaliland waa waxa weye meel wax la wada qaybsado.
haye.
Madaxweyne Daahir Rayaale wuxuu ahaa beelaha laga tirada badan yahay Somaliland, nin Awdal ka soo jeedu ahaa, 8 sannadood ayuu madaxweyne ka ahaa. 11 sannadood marka la isku celiyo maxaa ahayd, wuxuu ka ahaa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen. 13kii sannadood iminka ugu dambeeyena, 24 sano Somaliland jirteen madaxweyne ku-xigeen bay haysteen. May fahantay? Marka meel sidaa beelaha uu sheegayo ay runtii ay ka muuqdaan.
Ay ka muuqdaan dowladda. Haye.
Dadkan uu sheegayo isagu ka tirsan yahay, intaasoo wasiir, intaasoo ilaamka madaxweynuhu wuxuu u fidiyey maxaa golo soo kaalaya aan wada hadalno.
Haye.
Ma fahantay?
Waxay caruurtii shalayta bilowday iskuullada jaamacadaha ka baxeen, maanta isagoo miiran way dadka lugoynaya ee beenta iyo balaayada iyo waxaan jirin iyo khaatumaseeg iyo balaayo waxaan jirin iyo jaanaan jirin akhriya, halka caruuraha kale Soomaaliya, gobolada kale Somaliland ka tirsan ay jaamacada ka baxeen, waa helta loo sameeyey caafimaad. Isna qori iyo balaayo iyo inan waxaa la yidhi dagaal inan kuma dhashay inan baa ku dhinta. Waa noocaasoo miiro ninka hor fadhiyo miiro suu hadlaya.
Laakiin Cabdifatax, waxaa tiri hadaayo waxaa tiri Cali Khaliif wuxuu ka mid ahaa dadkii saxiixay.
May fahantay? Tan raggii saxeexay waa raggan maanta weli ku daba taagan yahay.
Marka maxaa keenay maanta inuu yidhaahdo meeshaas dadkayaga iyo dadka aan ka soo jeedo iyo deegaanadayna suurtagal maaha inaan maamulkaas la shaqayno oo aan ka mid noqono? Maxaa keenay?
Aan kaaga warramo, aan
Miyaan ahayn
Waa maamul qabiil,
kaaga warramo, aan kaaga
in la qanciyo?
maamul qabiil
warramo, aan kaaga warramo.
Miyaan maxay tahay cilladda?
Maamul qabiil maamul fair share.
Ninkii shalay saxiixay muxuu uga baxay maanta?
Waxaan ku daarayaalaba Isaaq muu hayn, may fahantay?
Haye, haye,
Ilaa maanta 24-kaa sano madaxweyne ku-xigeen iyo Madaxweynaha Somaliland ka soo mareen beeshiisa, may fahantay?
haye.
Cali Khaliif waxaa raggii seexay. Cali Khaliif waan ognahay wuxuu u samaystay. Anigu kelmaddaa uu sheegay beelo Somaliland oo aniga dhale oon jecelahay oo hooyaday ka dhalatay, waxa weeye dad fidmawalayaala oo ninkana aad sheegaysa uu seexay oo kursi siduu ugu doonaya Xamar uu doonayo prime minister ku noqdo. History waan haynaa, tiina ay u socon weyday, may fahantay? Oo ilaa imka wax ku daydayanaya wey, may fahantay?
hadalka noo qayb
Laakiin waxa weeye maanta madaxweynuhu mar walba diyaar buu yahay, xukuumadda diyaar bay u tahay in lasoo dhowo wixii tabasho ay jira laga hadlo, laakiin marna gorgortan Somaliland xuduudaha cid ka gelaysa haba yaraatee ma jirto, cidday doontaba ahaatee.
nadaara.
Arrinta shidaalka maxay dowladda Soomaaliya ku qaldanta?
Ma fahantay? Tan shidaalkan usoo noqono. Dowladda Soomaaliya waxay ku qaldan tahay qodobadii lagu heshiiyey ayay jebisay, carqalad gelisay, may fahantay?
Haye, haye. Dowladdu waxay sheegataa weli inay iyadu maamusho Somaliland
Dowladda federaalka Soomaaliya waxaana u sheegan kareen waxbaa lagu heshiiyey.
Dabcan
oo dhulkii ay maamuleysay uu ka mid yahay.
May,
Haye, waxay u dacwootay safaaraddii Shiinaha ee Muqdisho joogtay oo ay tiraahday shirkadan Shiinaha laga leeyahay
waxaan ku iri
waa sharci darro weeye.
sidaas. Haa, haye,
waxaan ku iri iminka shirkado badan baa Somaliland ka baadha shidaalka, may fahantay?
haye, haye, haye.
Oo caadiya oo jooga, may fahantay? Aniga shirkad keliya marka hadashay kama hadlayo, waxaana wax shalay ilaa maanta soo baxay wey.
Haye, haye.
Laakiin wasiirka Somaliland Xuseen Ducaale si fiican baa uga hadlay. Cid lagala tashanay, cid laga wargelinaya haba yaraatee ma jirto, because qodobada lagu heshiiyey waxaa ku jirta in mucaawinooyinka, in shirkadaha imanaya, in cidna aan labada dhinac carqalad aan la gelin. Tii baan maanta haystaa, caalamka uu taagan yahay, dowladda Turkiga, dowladda Jabuuti ee ugu dambeysay maanta ay markhaati ka ahayd, ma fahantay? Marka wixii qoraala waxuu ninkan iska leeyahay, cid kale waxay iska leedahay, cid loo joojinaya haba yaraatee ma jirto.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Sheeko ma sheekaysanayna
Ha
Waa tahay.
moogta
Su-aal baan ku weydiinayaa oo ku saabsan maxaa ka dhalan kara arrintan dowladda federaalku ma is leedahay shirkaddu way aqbali doontaa ama adduunku wuu aqbali doonaa hadalka dowladda federaalka ee ku wajahan in la joojiyo shidaalkan laga baarayo Somaliland?
ha thank you. Ha,
walaal, adduunku ciyaal maahe, waa dad sharci ku dhaqmaya. Waxaad og tahay shirkadihii shidaalka ahaa ee Kenya ay damacday inay kaga baadhato badda.
Badda?
Dowladda Soomaaliya si xariifnimo xaraga leh ayay maxay ahayd sharciga adduunka u martay, doodii waday, haddana meel fiican marinaysa, shirkadihii o dhan oo ka bixeen. Hadda waa dal kale oo micnaha Kenya oo damac iyo doodo iyo globalka iyo siyaasado waaweyn ku socotay. Somaliland oo Soomaaliya ka mid ahoo dee madaxweynuhu uu u taliyo oo caalamka oo dhan u og yahay inaanan weli la ictiraafin, ay micnaha doonayaan gooni isutaag, laakiin ay ku jiraan salladda Soomaaliya. Xaq bay dowladdu leedahay, shaqadeedii bayna qabsanaysaa. Walaalahay waxay wadaan oo sharci darro wey. Waxa weeye qof qabiil meel degan oo la soo heshiinaya shirkad oo shidaal ka baadhaya qabiilo kale oo dariskiisa meelay degan yihiin oo intuu ciidamo kaxaysto dadkii ku caburinaya oo xoog ku baadhaya, waxa weeye waa wax fashila weeyaan, waana sharci darro, wayna u aqbalayaan. Shiinuhu wuxuu Soomaaliya dana waaweyn buu ka leeyahay. Maraykanka iyo Shiinuhu way ku loolamaan Soomaaliya. Shiinuhu wuxuu doonayaa inuu Afrika ku faafo, inuu weji fiican tuso, inuu dowladaha iyo si sharciga usoo maro doonaya, ma doonayo si dhumaaleysiya inuu ku qodo. Laakiin Maraykankuna sidoo kale wuxuu doonayaa inuu Shiinaha meesha ka saaro oo shirkadihiisii Conoco iyo nidaamkiisa uu soo ceshado. Somaliland marka meel dhexay laalaadaa, waxay doonaysaa waxaan dowladda Soomaaliya saxiixin, sharciga caalamigana ku qornayn, in ay maskaxda si walaalkeed oo kale nin caadifaysan anigu igu sheegay inuu caadifadda ka weyn in Soomaaliya la kala gooyo oo qabyaal. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka maanta siyaasadda Siilaanyo difaacaya oo xataa dadkii Somaliland doortay ka kala dareereen ee soo fadhiya ee ku doodaya, xataa dadkiisi aan ka naxayn waqooyiga deganaa ee ku fekeraya inuu Siilaanyo difaaco. Siilaanyo waa oday Soomaaliyeed, ixtiraam buu mudan yahay, laakiin siyaasaddii wuu la kufay.
madaxweyne Lama kufin, madaxweyne la doortay, shacabku doortay, rabitaan may
Ma fahantay? Wuu la kufay, wuu la kufay, wuuna nagula kor kufay annagana, dadkiisina wuu ku dumay. Waxaan ku odhan lahaa inta goori goor tahay, shacabka Somalilandna khalad ka gelin, ummadda Soomaaliyeed kala goynteedana jooji.
rabitaan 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 waxaan ku rabitaan shacab buu ku yimid.
Mana soconayso, mana soconayso, mana soconayso.
Aflagaadadana ka jooji, aflagaadad wadaa waana ayaan daro.
Walaalow, anigu ma aflagaadayna, siyaasaddiisaa fashilantay.
Anu shaksi baad ma fashilin, wax badan buu qabtay.
Walaalow, waxaa khalada shakhsiyadda Somaliland. Anigu hadalka haydaayo walaalkay,
Wuxuu qabtaan ku akhriyay madaxweynaha 10,000 oo ciidan ah,
Haye
hadalka waa anaad isid hadalka mogta,
15 wasaaradood baa la dhisay,
haye haye haye, waa kuu keena,
hadalkayga maad qaadin.
ciidankii
waa u sharax.
Walaalow,
darajooyinkii baa la bixiyey.
Haye haye
walaalow, Somaliland waynu ognahay xisbiyada ka jira.
Aan ku akhriyay, wax badan baa kaa dhimanay waxqabadka xukuumadda.
haye
UCID waxay yidhaahdaan, Wadani way yidhi waxay ku hadlaan, shacabku waxay ku hadlaan, dadka waqooyiga degan oo Khaatuma ka mid tahay, Awdal waxa ka jira, Sanaag waxa ka jira. Sanaag maxaa ka jira maanta? Sanaag laba beelood baa xabad isla hor fadhiya.
Su-aal baad weydiisay, wax kale ku hadlaya markaan
Ma fahantay?
haye
jirin.
Shidaalka meel laga baadhi karo, shidaal waxaa laga baadhaa meel nabadgelya laga baadhaa.
Su-aal baad weydiisay nin caadifaysan oo beelaysan,
haye
Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma Sanaag baa laga baadhi karaa shidaal?
beel buu hadlaya.
Ma Sool baa shidaal laga baadhi karaa? Ma Awdal baa shidaal laga baadhi karaa?
Wuxuu yidhi maxaa lagu baray meel Somaliland ka tirsan tahay wey, maxaa lagu hay
Meel xabad laysla hor fadhiyo. Muxuu walaalkay leeyahay? Ciidan baan u tababarayaa saa shidaalka u baadho, dowladda Soomaaliyana ma soo marayo, anigoo beelaa baan Dubay intaan kaga soo qaata lacag meesha wax ka qodqodaya.
in waxaan ku idhi
Waa sharci darro. Dowladduna way ku mahadsan tahay inay joojisay, waana inay tallaabo waliba ka qaado. In intaa lagaga hadha maaha, waayo maamulkan wuxuu noqday maamul micnaha kadeeda oo shacabku maamulayana kadeeday, dowladdii Soomaaliyana muran uu la soo horfadhiyo.
xukuumadihii Somaliland soo xukuumadihii Somaliland waaya ka baxaya.
Erey baan ku soo gabagabaynaya waxa weeye, erey
haye haye haye, wax yar, wax yar.
Hey,
baan ku soo gabagabaynaya,
Haye, Cabdishaxad sida
that's hey
erey baan ku soo gabagabaynaya.
haye.
Walaalkii hadalkiisa waxaa ka mid ahaa Riyaalo oo ah beelaha laga tirada badan yahay ayaa ka noqday madaxweyne Somaliland.
Absolutely.
Lagama tiro badna, waa aflagaado in Gadabiirsi iyo Samaroon maanta la yidhaho waa laga tiro badan yahay oo minority lagu sheego.
Yaa kugu yidhi?
Waa wax aad u foolxun oo aflagaada.
Waxaan ku idhi haddaba waxaan ku idhi beelaha ka soo jeedaan ku idhi galbeedka waa la doortaan ku idhi ilaa iminkana madaxweyne.
Arrintaa xaal ka bixi. Aad tiri waa laga tiro badan yahay, waa aflagaada wey. Laga tiro badan yahay baa tiri, wayna duuban tahay, waana live,
Laakiin
Waxaan ku idhi deegaanada
wayna ku oolaysaa kelmaddaas.
deegaanada inuu ka hadlayaa laga yaabaa.
Somaliland baa laga hadlayay,
Haye
Deegaanka maad hadlin, Riyaale beeshiisu waa laga tiro badan yahay baa tiri.
ma fahantay? Okay, ma dhamaysatay?
haye haye, waa kuu soo noqonaya.
Waan dhamaystay.
Way, okay.
Haye
Waxaa jirta horta saaxiibka wax badan baa iskaga qasan taariikhdan.
haye
Waxaan doonaya jiro halkan barosho weyn baan ku hayaa Somaliland, aan kugu soo dhaweynayaa waxyaabihii la qabtay xukuumadda, investmentka haddaad doonayso, shirkadaha aad siinayso.
Somaliland ma nihina, maxaad noogu xayeysiin adigu?
Dee waan kuu sheegay, waan kugu soo dhaw walaalkay baan doonaya inaan soo dhaweeyey.
haye, laakiin mar hore ku yidhi shacabkeenna ka mid tahay oo dhulkaad wax ka degan.
Ha, shacabkaad ka mid tahay xukuumadda, shacabka xukuumadda ha ka hudhe.
Isna shacabkayga Soomaaliyeed buu ka mid yahay.
Marka waa kugu soo dhaweey
Haye haye
Ya,
Cabdilaahow, waa ku siiyo, ma fahanta?
haye
Investment haddaad geli shirkadaha imika batroolkan ka hadlayna, waxyaaba investmentka ku gelinayeen wey conditionskoodii ay xukuumadda u diyaar garay sida la doonaya lagu soo dhaweeyo.
haye.
Marka Cabdillahi taa waan ku siinaya kolley dib baad ugu noqon.
Laakiin haye.
Waxqabadka aan kuu soo celiya tanada xukuumadda ma fashilmine, 15 wasaaradood ayay dhistay, ciidanka 20%.
maxaa dadku maxay ka qaylinayaan?
Waxyar waxyar ogaay.
Horta dhegeyso, waa dhamaysta Cabdillah, si civilized wada hadalna,
Haye
Welcome, yo welcome,
dad aqoon-yahanna waad sheeganaysaa.
haye haye.
yo welcome.
Waxa weye 15 wasaaradood baa dhistay. Maxaa haye, iskuullada carruurta primaryga free baa looga dhigay. Anigu xukuumadda hore ku soo jiray, 8 sannadood u soo shaqeynay, ma fahantay? Xukuumad ka waxqabad badan haba yaraatee ma jirto. Intaasoo wadaa las waddada Ceergaabo imka 30 kilomitir oo dirtaba xukuumadda bilowda 280 kilomitir bay noqonaysaa. Waxaa ku baxay lacag lagu qiyaasay $100 milyan. Hadda eeg waxqabadka xukuumadda ku sheegaya, beerihii baan ka hadlaya, shaqaalihii dowladda, dowladdii
Ma Somaliland baad noo sharaxaysaa mise waxaan ka hadlaynaa shidaalka?
Haye, may waa taa dhalishay, waa tiri waxba ma qaban.
dowladda ma waxaa tiri waxba may qaban baa tiri, waxba may qaban baa tiri.
Marka wax yaraan siino.
Tii baan kuu sheegaya, dhegeyso ilaa adaa su-aasha keenay.
Haye haye haye
Waxa weeye maxaa yeelay haddaad eegto anigu xukuumadda waxaan kaga tagnay 6500 shaqaalaha, 21,000 baa xukuumadda maanta Axmed Maxamed Siilaanyo madaxweynaheena ilaahay daayay ayaa maanta la shaqaalaysiiyey, oo waxa was triple mushaarka 200, 150 baa la qaadan jiray. Maanta 100%. Waxa budgetka waxaan kaga tagnay 47 milyan adaaro, maantana 250 milyan buu maraya xukuumaddana soo gaarsiisay. Hadeeg waxyaabaan ka hadlay, ciidanka oo keliya maanta 51 milyan baa ku baxa.
Naga qabo inaad dee anagu cashar ma qaadanayno Somaliland.
Hadeeg waxaa kaloo jira aan u sheegay, waan ku baraya taariikhda, wax badan kaa qasan inaad bartaan Cabdillahi Jacala waan ku soo dhaweeyey.
Siilaanyaad ii sharaxaysaa,
haye
Maya dee ba xukuumaddan kuu sheegaya
Siilaanyo laga qayliya buu ii sharaxayaa.
haye.
ka yidhi waxyaabaha qabatay.
Ya,
Marka investment loogaasaa jira, brochure-kaasaa jira. Tan kale dowladuhu way wada hadleen, waxaa loo wada hadlay dowladda federaalka. Qodobka iminka u dambeeya, warqadda u dambeysay, lixda qodob Hargeysa ka soo baxay Jabuuti cishadii dheer iskuul 21-kii December, waxaa ku qoran, waxaa wada socay madaxweynaha federaalka dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaleerle ayay ugu qoran tahay. Ama diid ama ogolow Cabdilaahow, ama ku seexo ama ku soo toos, waxa waa qoraal official oo qoran laba madaxweyne oo laba dal ah oo dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ugu qoran. Sidaas waraaqaha loo seexay gabadha.
Marka dowladda Soomaaliya macnaheeda hadalkaagu way aqoonsatay dowladda Somaliland miya?
Of course, waa madaxweyne Xasan Sheekh baa saxay official, yes, of course.
Wuu aqoonsaday.
Haddaa soo laba saxiix meeshay ku jirtaba gabadha.
Haye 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 haye
Markaa walaalka ama hadiida ama ha ogolaa ama ha isiisa, laakiin waxa kale soo dhow, gacan furan baan kugu soo dhaweynaynaa
haye.
horta waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
gabadhay, aad baan ku soo dhaweynayaa. Thank you, thank you Cabdillahi,
Horta waan kugu ixtiraamayaa inaad siyaasadda aad matalaysid, aad difaacaysid, waa kugu ixtiraamaya, hadiyaddaasina waa kaa qaadanaya.
thank you.
Waxaanse kuleeyahay mid, walaalow, realistic ku noolow, pessimistana ha noqon, optimistana ha noqon, be realistic.
Wuxuu noo sheegay laakiin hadda qoraaladii soo baxay waxay muujinayaan
Aan ku dhameeyo dee waad ii sheeg.
Absolutely.
dowladda federaalka Soomaaliya inay aqoonsatay Somaliland.
Soomaaliya aliya iyo madaxweynaha dowladda qoraalka waa ku qoranta labada
Horta
Haye haye
madaxweynaha saxeeb Cabdilaahi. Waxaan anigu leeyahay maha
hadalka iidda caanaa
haye haye
way waa kaaga baxay.
la wadaaga, hadal lama wadaaga, moogtahay.
Thank you, thank you, waa kaaga baxay.
haye haye
Hay, waa kaaga baxay.
Mas-uulna waad sheeganaysaa dee dhan oo
May nadaara saxeey,
haye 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 haye.
walaalo waxa weeye horta kelmadda makhraati ha ka noqoto dowladda Soomaaliya in mas-uuliyiintii Somaliland leeyihiin Soomaaliyana aqoonsatay.
waad mahadsanta.
Waxa weeye annagu kamaanu keenin, washahida shaahidu min ahliha. Inaad gaf ummadda Soomaaliyeed ka gashay oo inaad Somaliland dad sheeganayo goosato aad la shirtid inay gaf tahay oo ay dhiirigelin tahay, saa ku Xasan Shiikh iyo dadka taageersan dowladda saa horta ha ku calool fayoobaadeen oo ha ka digtoonaadeen kulamada dambe in marba warqad yaroo caataa inta laga saxeexo. Waxaanse kuu sheegaya Siilaanyo in uu ogaaday inuusan go'ayno ictiraaf uusan helaynin. Shacabka Somaliland waxa lagu seexiyo hadalladan aad ku seexinaysida waxaanu ku ogaanay warqadda saxiixa waxaa ku qoran dowladda matalan Jubbaland iyo markay la heshiinayso Somaliland iyo markay la heshiinayso Puntlandba waxaa ku qoran dowladda federaalka ee Soomaaliya, Somali Federal Government, waa central government.
See ku ogaata adiga arrintaa? Haye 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 haye.
Maamulka marka dhinaca taagan maxaa la leeyahay? Government baa la leeyahay. Government waa taqaan ragga English baan ku noolnahay, waa maamul. Marka governmentiga administrationkaas ayaa la heshiinaya, central government baa ku qoran. Marka kana waasin president waxaa la dhahaa nin haddaan bangi maamulo presidentiga bangigaasaan ahay. Kelmadda presidentina wax micno weyn caalamka kale TV marka
Adiga ma kala hadlay minid horteed waxaad lahayd madaxweyne dadka Soomaaliya waxaan u sheegaya inuu saxeexay, haddana minid dabadeed haddana waxaad leedahay dowladda federaalka iyo dowlad waa tira.
maya ma odhan, ma odhan.
Adiga waa kala hadlaya
Waxaan ku leeyahay
Haye
barta bal qiyaas horta ani mentally stable tahay Cabdilaahi uma haystaba,
dad dowladda Soomaaliya, dowladda
haye
waana ka xumayna caawa halkan fadhiya runtii
Soomaaliya,
haye
aad baan uga xumahay nin mas-uulaan rajeynayay nadaaro inaad iga keentay, laakiin waa tira garaysa waxba maaha.
mas-uuliyiinta dowladda, mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya,
haye
Su'aal waxaa tira mar dagaal ah mar labada dagaal adaa istaagay
haye
mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya,
kama filanayn runtii
haye.
mas-uuliyadda dowladda Soomaaliya waa inay ogaadaan
dada stable ahay inaan la debate garayo.
May, laakiin
in dadka
Thank you.
ninkaan aragtidiisa iyo fakarkiisa wuu soo gudbin karaa.
De may isagoo kala hadlaya minid hortay kelmaduu lahaa isburinaya.
Maya, mid
maan kala hadlin,
Wuxuu yidhi dowlad federaalku
Cabdifataax,
ma kala hadlin.
warqad buu saxeeb yidhi caataa ha ogaado kuwa dambe
Cabdifataax, waa inaad dulqaad yeesho.
Cabdifataax, maya,
kowdhe ma
Isdeji,
Cabdifataax, maya, Cabdifataax, caawo dhan waxaa ku celinaysaa anigu ma ahayn in nin noocaana aan la hadlo
imikana wuxuu leeyahay dowladda federaalka ay
waa aflagaado,
qofkaan
dambe aflagaada maaha haddaan ma filanay waad ii sheegtay waxaad
inaad caydid
ninkaan de aragtidiisa iyo fakarkiisa wuu bixin karaa.
igu tiri falanqeyn ba maya. Listen, listen, falanqeyn baan wada gelaynaa waad igu tiri.
Soo falaqayntii ma wadnaan.
No, nadar waxaa hadalkiisa loogu taga.
Haye haye. Maya, hal maya, arag, maya, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Aniga waxaad igu tiri kelmad markaan ku imanayay waxaad igu tiri labadana falanqeyn baa wada gelay, laakiin cid baa imanaysa igumaad odhan.
Maya, laakiin dhegeyso, dhegeyso, laakiin
dulqaad inaadan lahayn,
Ha mana adig kulama hadlayo kaade
falanqaynti haye.
inaad
sororta ba yaro kaade maraa la hadlaya.
May, laakiin waxa aan
Waxaad igu tiri labadana wada hadlayna soo maaha, anu ninkan ma garanaya backgroundkiisa
oo maana ku
may, laakiin waxa aan wadno
anu
garanaya anigu
soo falanqaynti maaha.
mas-uul qaran baan ahay, ma fahantay?
maana ma qaran ma tihin.
May, laakiin soo aragtidiisa inuu dhiibto maaha.
Laakiin ha laakiin dahay adigu waxaad igu tiri baan ku yidhi labadana wada debate garanayn, laakiin nin baa imanaya igumaad odhan.
Haye haye haye.
Taa horta waxaan doonaya apology ka bixiso.
May, waa kuu sheegay programkaygu waa laba qof, waa laga qayb galaya.
May igumaad odhan, no nadaar igumaad odhan.
Haye haye
Labadeena waxaad igu tiri falanqeyn baan wada galayna anaga wada hadlayna.
Waxaa laga yaabaa haddii lagu odhan lahaa Khaatumo inaad baxsan lahayd baa laga yaabaa
No, ani ma baxsado, ani weligay debate waan jecel, 10 sano baan debate ku jiray.
haye
oo adigan cararaye.
No, ma cararaye,
Waxa weeye
haye
waxaan leeyahay stable-nimadaadan la yaabanahay
qofku isagoo dadku walaalo fiiri
haye.
adigoo kala hadlaya.
hadalka aan ku waxa weeye dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteedu waa inay u dhug lahaadaan marka ay Somaliland la kulmaan ee arrimahan iyagu ay isleeyihiin midnimadii ku soo celiya ay kula kulmaan, kuma soo dhowaanayaane fekerka walaalkay sheegayo oo kale ah waxaa naloo saxeexay warqado waaba nala ictiraafay bay qaadanayaane kulamadooda ka digtoonaada baan leeyahay.
Taas adiga kaalama tashanayan, waa dowlad
Taas
Taa waa inay ka digtoonaadaan.
Soomaaliya. Haye haye.
Fekerkayagii baa ta u gudbinayna dowladda, waa inay arrimahaas oo kale mar dambe aanay dhicin.
Waa telefoonada baan martegayna. Halow,
waan mayra xoogaa
halow, halow. Waa ka xunnahay, qofkaas wuuna maqli waaye.
way
Waa tahay, arrinta muhiimka oo aanu doonayno waxay tahay, Cabdifataax, waxaa tahay mas-uul oo waxaa tahay la taliyaha madaxweynaha Somaliland.
sax
Ninkaana waa nin aqoon-yahana, sida uu noo sheegay wuxuu ka soo jeedaa deegaanadaas. Miyaanay ahayn dadka isaga iyo kuwa ku fakarka ah inta aad noocan oo kale ula hadli lahayd oo aad dhihi lahayd inaan kula hadlo ma
Lama hadlayo,
kuma oran gogol ba fidanaan ku waan soo dhaweynaynaa, waan ku ere waan ku ere imikadan soo dhaweynaynaa imika aad
ahayn, inaad qanciso oo aad la fadhiisato oo aad qanciso. Waa dad deegaankii idinla leh, waa dad dhulka
waa feker.
anigaa kuleba anaaba leba imika soo aniguna u afargaraynay Somaliland shuruucdeeduna sheegaya.
Somaliland wax ka degan. Miyaanay ahayn? May, soo ma ahayn? May, laakiin haddaad tiraahdo aniga kula hadli maayo, adigoo kale inaan imaado ma ahayn.
May kuma oran may dame waxaan diiday taariikhda inuu ka boodaan diiday wixii taariikhda xaqiiqa in la sheego wey.
Haye, ma wixii taariikha waa sixi kartaa, laakiin caawa dhan waxaa ku celinaysa inaan kula hadlo ma ahayn.
Haa, 6 sano dhegeyso. May, waxaan u jeedaa qofka waxba may xaqiraad maahae.
Taasoo xaqiraad maaha. Haye,
Waxaan u jeedaa walaalka Cabdillahi u sheegaya, waxaan sheegaya, may waxaan u sheegaya
nin aqoon-yahana oo magaaladii kula degan oo qabayl
Anigu waan ixtiraamayaa
inuu yiri Somaliland.
kula degan oo
fikirkiisa, laakiin
Maya, horta
arrinta soo arrin
mar faraq buusan u lahayn.
maya Cabdillah manadar Cabdillaahi markaan anigu sheegayay
qusaysa maaha. Marka laga hadlayo Somaliland iyo Somaliland, soo
Somaliland ma ictiraafsanin,
Cabdilaahi waxa fikirkiisa uu leeyahay cid u
aragti male. Haye
saasuu
diidaysa ma jirto,
haye
Yurub ugu nool yahay mas-uul ku sheeganaya.
laakiin ani waxaan ku leeyahay taariikhda Taariikhda leeyahay diidin, taariikhda ha inkar, taariikh baa jirta.
haye. Haye.
Taariikhda waxaan ku iri Soomaaliya 34 dowladda Soomaaliya iyadoon dowladnimo Somaliland dowlad ahayd, haddee ay 5 cisho ictiraaf haysatay, 34 dowlad oo ictiraafeen, ma fahantay? Shantii Soomaaliyeed baa la doonayay. Marka tan aad kusoo hoosgabanaysaa Puntland iyo sidan iyo sidan, laba dowladood baa ahaayeen baan ku iri. Marka taariikhda in la iska nitira maaha. Adna nin wariyaa tahay, Nadaarow, factorka waxaa jira waa inaad sheegto wey, ma fahantay? Anigu isaga iyo aniga ma hadlayna maanta.
May taas la iskuma haysto.
Haatan ka hadlayna waqtigaan pointkan ka hadlayna fikirkiisa cid diidaysa ma jirto.
Taas dee la iskuma haysto. Taas la iskuma haysto. Waxa haa fekerkiisaas inuu ka hadlo aragtidiisa.
Ha, cid diidaysa taasi ma jirto. Waa aniga soo dhaweynaya, waxaan doonaya sharaxaad badan inaan ku siiyo. Halkan leaflets baan ku haya
Nadarow,
Haye,
Somaliland ba
waxaa ka mid ah hadalla Somaliland
haye.
kowde.
marka ay dowladda federaalka la hadlayso, waxay tidhi ma arki karo qof fekerka iyaga ka soo horjeeda waqooyi Soomaaliya ka soo horjeeda, maxaa yeelay waa fekerkan fakhriga walaalkay uu taagan yahay in laga gerhelayu og yahay, oo marka dadkii waqooyiga deganaa intay soo fadhiistaan iyagoo kale fekera la arko, waxa weeye waxa yaray la wareegayaanay aaminsan yihiin waqooyigu wuxuu ku midaysan yahay inuu go'o ayaa fashilmaysa. Marka dhuumaalaysi bay ciyaarayaan,
May laakiin arrinta muhiimka
Taas
fekerkiina wuu la
fiir.
adigu
dhuumanayaa fekerkii.
Haye, haye.
Marka sidan oo kale loo qabtana waqaracan baa qabanaya, wuxuu leeyahay ma ahayn inaan la kulmo, waayo wuxuu doonayaa dad reer koonfur ah uusan aqoon u war reer koonfur baa tiri la daaya, laakiin nin waqooyiga la dega markuu arko shoogganaa qabsanaya.
maxaad haysa bal iminka? Waxaan ku waxba aniga
Hadda shoog baa haya
Haye,
wanana waxba
inuu kaco, wax yarba uga hadhay,
haye.
wallahi inaan waxba haray.
waayo wuxuu ku soconayo waxaad arkaysaa micnaha inuu
Dhegeyso, waxaan ka hadlay, waxaan la yaabanahay caadifad nin ku meereysanayo beel. Waxaad tiri Puntland baan u tegaynaa, waa tiri reeraad sheegatay.
beel maahe
War dhegeyso, taada kuula ciyaarayaabe.
oo Puntland ma reer baa? Puntland waa maamule.
Waxaad reeraad sheegatay, waxaad tiri waxaan u tegaynaa reeraha iyaga oo khalada runtii adinkoo Somaliland ka tirsan.
Ma Puntland baa
Xuduudo Somalilandaa jira, beelo Somalilandaa jira oo dega Etoobiya oo waxay degaan Kenya.
dee Puntland,
Gawdhe ma oran beelaha iyagaan u tegaynaa haddee oo Etoobiya xisaabsan yihin. Marka waxaan kula tan aad ka hadlaysa adu beelaha iyo caadifadda, warkaale baan ku leeyahay gogol de horta hay de waa de dhegeyso, waxaad de dhegeyso horta aan ku warrame.
dee Puntland beel maaha, Puntland waa maamul, Puntland maamul weeye.
De hay maxaa waxaan ku wiri mayo, waxaan ku leeyahay waxaad adigu doonayso kaale baan ku leeyahay.
Aflagaadada ka daa dadka.
Gogol baa lagu fidiyey, ilaa imika gogosha madaxweynuhu wuu fidiyey. Diyaar bana xukuumadda inaad la hadallo, waa lala hadlay rag garaadada qaar baa noo yimi.
Annaga qudhayadu gogol baanu fidinay, gogol Soomaaliyeed baanu kuu fidinay, soo dhowow haddaanu Khaatumo nahay, haddaanu federaalka nahay, adna adaan ku soo dhaweynaynaa, Soomaalina way kugu soo
Diyaar bana, ma fahantay? Kaalay, ma fahantay? Ma fahantay? Marka waxaan ku leenahay anagu soo dhow, marna idima diidanay, ma fahantay? Ma fahantay?
De xaggee
dhaweynaynaa.
Xagge fidas midka fidiyey.
fidinaysaa gogosha? Waa midii Taleex hadeer lagu kala tegey, meel kale la tegey. Xaggee isleedahay gogoshu way ku habboonta?
Gogosha waxaan ku fidinayaa,
Soo tii Taleex maamul inta laga dhisay, maamulkii uu ka yaacay meeshii, maxaa dhacay?
fiiri walaalow, good point baad sheegtay.
Haye, haye,
Dalka Soomaaliya dagaal sokeeyaa ka jira, dagaalkii sokeeyna weli ma demin.
haye, haye.
Somaliland waxay ka mid tahay dhibaatooyinka Soomaaliya haysta mid ka mid ah wey, sida Shabaabka iyo Somaliland iyo micnaha waxa weeye waa dhibaatooyinka dad go'itaan raba.
Somaliland waa niman dimuqraadiyad samaystay, maamul samaystay, adduunku aqoonsan yahay, oo ciidamo shisheeye aanay joogin, oo waddan isku toosay oo dadkiisu doorasho sameeyeen, oo international communityga ku ixtiraamaan, oo sidaas lagu soo dhaweeyo.
Xisbiye qaran baa ka jira, lacag leh, baasaboor leh, konton absir xuduudaheeda gacanta intaas wafiyada ku imanaysa.
Ma shabaabaan isbarbardhigii
Maya, waanu
Maya, taa
Somaliland ku samayn karnaa?
fiiri,
aflagaada weye.
Soo nooc min
waanu ku
Absolute, absolute,
alxaqiraad maa laftirkaaga.
maya, ma xaqiray,
absolute.
Hadda Cabdifatax waxaan ku haysanay inuu yidhaahdo kulama adiga inaan kula doodo ma ahayn oo aan ku haysanay
xasha,
Absolute.
xaqiraad baa samaynaysaa, adigana soo ma xaqiraysa maamul dhan oo dhisan oo hawl qabtay oo shaqaynaya.
Apology inaad ka bixisaan doonaya dowladda doortay.
walaalow, ma
Absolute.
Haye,
xaqiraye, ma xaqiraye. Maamulka Somaliland
Dowladda Somaliland adoo raalliya, dowladda Somaliland
xisbiyadan aad sheegaysid waa hal beel oo xisbiya, waa caaqilo. Waxa weeye saddexda ninba hal beel bay ka soo jeedaan. Tusaale ahaan laba walaal tusaale ku siinaya, aniga walaalkay waa soo maaha,
saas u hadlaysa aqoon-yahankeena wakaade. There you go, thank you.
haye,
aniga walaalkay soo fadhino, walaalkay Somaliland wuxuu, aniga isagoo waxaanu ka soo jeednaa waqooyi,
There you go, waka Cabdillah, Cabdillah waka. There you go, waka.
haye.
aniga walaalkay waqooyi baan ka soo jeednaa, dad isku ehelaanu nahay, isku deegaan baanu nahay.
There you go, Cabdillah.
Walaalow, dadkaa uu leeyahay 60kii bay xorriya qaateen soo maaha.
Xisbiyada doorashada ku soo baxay oo haddaad leedahay soo fakarayso, wallahi cajiib, cajiib.
Walaalow, waxa uu difaacaya Somaliland anna aan uga soo horjeedo, bal adigu isweydii, wuxuu u difaacayaa waa beel ahaan buu u difaacaya.
Xukuumad baa jirta la doortay.
Maxaad u difaaci?
Anigu xukuumaddii hore tanna mucaarad baan ku ahaa, wuu ogaa
Bal car waxaad arag
Ha ha.
Nadaara, may fahantay? Beelna ma difaacin, may fahantay? Wixii khaladaad saxana waa la saxay, waa laga hadlayey, may
hadda
Daahir Riyaalo ninkaa la soo shaqeeyey.
fahantay? 8 sanood baa la soo shaqeeyay
Haye,
Daahir Riyaale hadda wuxuu ku sheegayay beelaha laga tira badan yahay buu hadda ku sheegayay.
dowladda haraya, may fahantay? May fahantay?
haye,
De waxaan ka hadlayaa, de waxaan
Waad arkaysaa fekerkaasuu aaminsan yahay mo
haye,
ka hadlaya waxaa jira Somaliland bari ilaa galbeed baan kule dowladda in cid walba loo sameeyahay bari ilaa galbeed. Maanta cid adig kaa xigta haddaad soo sharaxdo Somaliland xisbiyadeeda soo gasho ma jirto,
adagu nadaara. Annagu Somaliland meesha
haye, haye,
may fahantay? Soo
kuma baranayna, moogtahay.
haye.
ha dubayraad barata waa muhiim
Waxaan ka hadlaynay shirkii Jabuuti, shirkii Jabuuti.
Waxaan ka hadlaynaa waa Somaliland iyo Soomaaliya oo heshiis ku gaaray Jabuuti.
because aqaan darro badan baa ku haysta, saaxib. Ha, ta ka hadlayn ishiga waka.
Taasuu ahaa mawduuceed.
Ha, laakiin adigu waxaad ku weereysanaysaa,
Shirkaasi waa shir xaaraana,
Haye, haye,
de waxaad ka hadlaysaa
shirkaa Jabuuti waa shir xaaraana.
haye.
Aan soo
Haddii la mar dambe lala kulmana, waxay noqonaysaa in dadka goosashada.
Taas waa aragtidaada, waa
Ma adiga waa
Waa aragtidayda, of course.
fakerkaaga.
fikirkaaga, waa fikirkaaga kuu gooniya, waa fikirkaaga kuu gooniya.
Kiisina waa adna waa fekerkaaga, adna waa
Waa tahay.
Ama anaga xukuumad baa ku hadlaya.
kaaga ku goniya.
No, the difference
Haye
No, not xukuumad, no, no,
isku hadlan. No, af xukuumadeed baa ku hadlaya, kala
haye
kuma hadlaysid, kuma hadlaysid.
saarin. Adu waxaad ku hadlaysaa af fikir kuu gooniya shakhsiya.
No, no, no,
haye
Yes.
no, feker xukuumad maamulka siinayaad matashaa,
Thank you. May kala saar maamul hore dowladda Somaliland.
haye. Waa tahay, waa tahay.
Thank you,
maamul baan ugu naqanaa.
Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan barnaamijka Xog Waran oo aanu kaga hadlaynay arrimo muhiima oo ku saabsan wadahadaladii ka dhacay dalka Jabuuti ee dhex maray Somaliland iyo
thank you, thank you, thank you,
Gabagabada ma siinaysa.
Soomaaliya, iyadoo wadahadaladaasuna ay ka qayb galeen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo loo ballansan yahay qeybaha kale ee wadahadaladaas inay mar kale Turkiga la isugu tago, kadibna laga sii hadlo waxyaabihii u dhexeeyey labada dhinac. Aad baa umahadsanta Cabdullahi Bastor, aad baa umahadsanta Cabdullahi.
thank you.
De waa
Ma caadi abtiga inuu yahay dee ima sheegin, ya ima sheegin, ya abtigaa waa ku imanaya tirahaa.
waa tahay daawadayaal, barnaamijkii waa tahay daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Anoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay, Axmedna waa noo farsameynayay. Inta aan barnaamijka lamida ku
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan
kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
taana.